Maamulka Jaamacadda Camuud, gaar ahaan hormuudka iyo mas-uuliyiinta kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud, ayaa waxay ka hadleen Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdifataax Farxaan Habane, kuwaasi oo ah dhalinyaro aragga naafa ka ah, hase ahaatee hadda ka qalin jabinaya Jaamacadda Camuud kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Inkastoo Cabdifataax Farxaan Habane uu isagu sanadkii 2019-kii uu ka qalinjabiyey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, haddana imika ka qalinjabinaya qeybta qiraa'aadka ee kuliyadaasi. Maamulka kuliyadani ayaa waxa ay ka warameen qaabka ay wax u baran jireen dhallinyaradani aragga naafada ka ah, waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in la isgarab taago. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa anigoo ah hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Camuud. Ardaygani waa arday handicap ah ama nafaka xagga indhaha aan wax arag, laakiin haddana Ilaahay uu mucjiso siiyey. Wuxuu ardaygani uu ka baxay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qeybta qaanuunka ama Department of Law, sanadkan aan ku jirno oo ah 2021. Waa ardayda hadda qalinjabinaya, xafladda loo qabanayo bisha 12-keeda, Sebtembar 12-keeda 2021. Ardaygan runtii muddo 4 sano ah ayuu nala joogay. Runtii waxaan ka aragnay mucjiso. Waxa weeyaan ninka indhaha lah ayaa dadaalkiisu haddana uu ahaa nin aada u dadaal badan, la qabsaday ardayda kale. Deedna markaas waxaan intaan ka aragnay ay tahay inuu yahay arday mataqaanaa qualified ama noloshiisa waxa ka dhiman kabay oo ardaydii kale aan ka laadlaadin. Annaga hadda waxa intii aan noola joogay aan ka sheegnaa inuu arday yahay, ardaynimadu ay dhab ka tahay intii aan ka naqaanay intii aan nala joogay. Sidaa darteed waxaan aragnaa in cid kasta oo yani garab wax siin karta ama gacan siin karta, caawin karta, waxa weeyaan waanu insha Allah waanu dardaarmaynaa. Waa qof mudan weeyaan ficlan. Cid kasta oo khusaysa arrintani waa qof yani mar hadduu yahay qofku laxaadkiisa in mataqaan haddana dadaal uu sameeyey oo dheeraad, dadaal dheeraada uu sameeyey, wuxuu mudan yahay. Annagana runtii intii aan la qabanaynay waan la qabanay, intii aanu special educationkiisii ama gaar ahaan waxa wixii tacliintii khaaska ahayd nooga baahnaa dhinaca walbaba waanu tixgelinaynay, oo annaga wuxuu naga sheegan waa ammaan buu naga sheegan, annaguna wax dhiba kama sheegano. Saa aawadeed cid kasta oo markaa khayri ah ama samafal ah ama wanaag ah oo gacan qaban karta, waxaan u dardaarmaynaa inuu mudan yahay in la gacan qabto runtii, oo innagana uu naga mudan yahay, cid kastuu ka mudan yahay. Waxaan insha Allah idin rajeynaynaa inuu Ilaahay dadka muslimka ah weliba gaar ahaan inay gacan siiyaan, cid kasta oo uu taageeray iyo tala uu ka helaba inay gacan siiyaan. Taasaan u dardaarmaynaa, waayo qofku markuu dadaalo ayaa wax lala qabtaa. Wuu dadaalay, weliba wuxuu diyaar u yahay inuu horumar weyn sameeyo oo weliba uu sameeyo. Anigu wax ka mid ahay macallimiintii wax u dhigaysay, waxaan ku arkay runtii fahmo badan iyo furfurnaan badan iyo activity badan. Kalaaska markuu joogo kama laadlaadin ardayda kale, qaar badan xataa wuuba ka horreeyeyba. Marka sidaa darteed isaga waxaan ku dhaafaya warkiisa Xasan Maxamed Yuusuf inuu mudan yahay in la gacan qabto. Waxaa kaloo jirta arday kaloo la yidhaha Cabdifataax Farxaan Habane. Ardaygaasi wuxuu ka qalinjabiyey kuliyadda shareecada, qaybta shareecada wuxuu ka qalinjabiyey 2019kii. Wuxuuna ahaa arday aad u grade sarreeya, isaguna xagga indhaha nafa ka, laakiin wuxuu noqday ardaygaasi isaguna ardaygii ugu sarreeyey. Ma aha faculty level, maaha department level, maaha, waa university level. Sanadka 2019kii ardaydii ka qalinjabiyey jaamacadda oo dhan oo 1000 arday ku dhowaa ayuu ugu sarreeyey. Aad iyo aad baa loogu ammaanay ama loo soo dhaweeyey arrintaas marintii qalinjabinta. Ardaygaasi waxa weeyaan waa arday isaguna aad iyo aad dadaal weyn sameeyey, oo inta badan dadku waxay yidhahdaan qofka hadduu laxaadkiisu dhiman yahay dadaalka inta lagama samayn karo. Asaga waxa weeyaan ardaydii kale ee laxaadkaba qabtay ayuu dhaafay. Taasina waxay noqotay iyadana arrin dadku ay dareemaan oo laga dareemo dadaalkiisa. Aniguna waxaan ka mid ahaa macallimiintii ardayga wuxuu dhigtay laftiisa. Waxaan ka arkaynaa intii uu nala joogay dadaal dheeraada, firfircooni dheeraada, ha noqoto kalaaska dhexdiisa activityga uu sameynayo, qaabka uu su-aalaha uga jawaabayo, qaabka uu su-aalaha u weydiinayo, qaabka uu usoo diyaarsanayo barnaamijka assignmentyadiisa. Isaga oo ninkaasi Farxaan, Cabdifataax Farxaan, isagoo ardayda yani sabuuradda markaas isagoo ardaygan isagoo secondary ku jiro ayuu indhaha waayaa la yidhi, oo imtixaanka GCE ku jira ayuu arki waayey warqadii, saasaa ugu dambeysay indhihiisii. Xisaabta marka dhaxalka markaan u dhigaynay ama sekada calculation bay u baahan tahay. Wuxuu Maalintii maadada aan dhiganaynay qalin baa la siiyey, wuxuu ku soo bandhigay qaabkii ay sekadu uga baxdo xoolaha kala duwan ee qofka muslimkii sekada uu ka bixinayo, ha noqoto lacagta, dahabka, waxa oo dhanba sabuuradda ayuu ka buuxiyey isagoon arkay buu haddana calculationka aadiya. Marka waa mucjisaadka ka mid ah oo Ilaahay uu siiyey bay ka mid tahay. Wuxuu ardaygan naga mudan yahay isagana in la garab istaago. Ardaygan isla sanadkan aan ku jirno 2021ka dibloma 2 years ayuu dhameeyey oo culuum alqur'aana. Wuxuu dadka kale la dheer yahay waa xaafidulqur'aan, labaduba waa xaafidulqur'aan, laakiin ninkan isagu laba dibloma 2 years program oo qur-aanka culumtiisa la xidhiidha ayuu sanadkana ka qalinjabinaya, oo uu ka mid yahay ardayda qalinjabinaysa sanadkan 2021ka. Macnaa labadoodaba way qalinjabinayaan sanadka.
Waxaan jecelahay in halkan ka soo jeediyo arrin ku saabsan ama waxa weeyaan inaan ka hadlo labada arday ee Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdifataax Farxaan Habane. Runtii labada arday waa laba arday oo waxa weeyaan bulshada tusaale ugu filan, dad badan oo ummadda Soomaaliyeeda tusaale ahaan ugu filan. Waa laba arday oo laxaadla oo waxa weeyaan indhaha aan qabin, haddana iyagoo laxaadla isku qaaday oo waxa weeyaan aan fadhiisanin, sii watay inay oo ama go'aansaday inay jaamacadda galaan oo waxa weeyaan waxbarashada ka gungaadhaan, heerna ka gaadhaan. Runtii maanta waxay ka qalinjibinayaan Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Haddaan ku horeeyo Xasan Maxamed Yuusuf, runtii waa wiil aragga naafaka, haddana waxa weeyaan isma dhiganin, waxbarashadiisa ka soo bilaabay runtii waxa weeyaan hoose ilaa iyo waxa weeyaan secondarygii, kadibna aan fadhiisanin jaamacaddii sidaa kusoo galay. Wuxuu soo galay Jaamacadda Camuud, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Wuxuu maanta sanadkan 2021 ka qalinjabinayaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qeybta qaanuunka. Runtii ninkaasi waxaa u dheer inuu xaafidul qur'aan yahay, inuu masaajidka tujiyo oo uu imaam yahay, inuu sidoo kale waxa weeyaan bulshada inta tabaalaysan ama aragga naafada ka ah hau yahay qof u dhadhaqaaqa oo doonaya runtii inay waxa weeyaan iyaguna sidoo kale waxbartaan oo ay waxa weeyaan daryeel helaan. Cabdifataax Farxaan Habane runtii isaguna waa wiil aragga naafa ka, laakiin aan kusoo dhalanin. Naafanimada indhuhu waxay ku timiday oo araggiisii Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday waxa weeyaan 2009kii bay ahayd. Wuxuu marayay xilligaas dugsiga hoose dhexe ayuu ku jiray. Araggii markii Ilaahay ka qabtay halkii kuma jabin oo isma odhanin waxa weeyaan waxba ma qaban kartid oo ma fadhiisanin. Waxbarashadiisii inuu sii wato ayuu ku dadaalay. Wuxuu galay macadka Saylac ee magaalada Boorama oo lagu barto daraasaadka Islaamka iyo waxaweye luqadda Carabiga. Kadib kiibuu kasoo qalinjibiyey macadka, Jaamacadda Camuud kuliyadda shareecadii qaanuunku soo galay. Wuxuu noqday 2019kii ardaygii ugu sarreeyey ardaydii sanadka ka qalinjibinaysa jaamacadda ee rikoorhkii u sarreeyey darajo ahaan ahaa. Haddana 2019kii markuu dhammaystay siima joojinin waxbarashadii, wuxuu galay isla kuliyaddii qaybta dibloomada ee culumta qur-aanka lagu barto. Maadaama uu yahay wiil xaafidul qur'aana oo 30ka jis ee qur-aanka haya, macallin qur-aanna yahay oo waxa weeyaan madrasad gacanta ku haya, sidoo kale imaam miskiidna uu yahay, wuxuu waxbarashadiisii haddana sii watay oo 2020 iyo 2021 haw isna sanadkan ka qalin jabinaya qaybta waxa weeyaan dibloomada ee qur-aanka, culuumul qur-aanka ee Jaamacadda Camuud. Wiilkaasi runtii waa wiil tusaale ugu filan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland. Qaabka ardaydani wax u dhigan jireen Cabdifataax Farxaan Habane iyo waxaweyn Xasan Maxamed Yuusuf, waxaa laga yaabaa bulshadu inay isweydiiso oo ay tidhaahdo bal qaabkay u dhigan jireen. Runtii qaabkay u dhigan jireen waxa weeye inay fasalada soo xadirayeen oo ay fadhiisanayeen galaaska, macallinku waxa uu sheegayo waxa weeyaan hay dhegaysanayeen, hay xifdiyeen. Marka Xasan oo kale waxaa isaga u dheer inuu yaqaanay waxa weeyaan brailka oo fartan maxaan ku dhahay indhoolayaasha ku qoran, cashirada halkaa uu ku nowdgaraysanayay oo waxa weeyaan haw garaacanayay. Markaas marka waxa weeyaan xaafadda uu ku noqdo dhallinyartii sugalaaska ahaayeen iigu celiya haw odhanayay.
Cabdifataax oo kale, maadaama una isaga u suuragelin inuu fartaasi macnaha waxweyan wax ku qoro oo qaybta luuqadda Carabiga uu ahaa, waxweyan isaga wuu dhageysanayo oo casharada wuu xifdiyey. Hadhowna ardayda isu galaaska yihiin buu iigu celiyay casharada odhan jiray markay xaafadda tagaan. Imtixaanku markuu yimaado, maadada la qaadayo ama kooraska la qaadayo, waxaa dhacaysa markaa in aan u samaynay macallin gaara oo macallinkii maadada dhigaya aanan ahayn. Macallinkaasi markaa waxa weyan imtixaanka marka loo dhiibo, waxa weeyaan su-aalaha ku yaalla ha weydiinayo, jawaabta hay bixiyaan ayuu ka qorayay. Markaa jawaabta hay bixiyaan ay ka qorayeen, saasaan macallinkii maadada dhigay looga gudbinayay, macallinkuna usoo saxayay, tii haw saxana loo saxay, tii haw qaldana laga qaldayay. Runtii waxay ahaayeen dee mucjiso. Waxa ah qofku markuu aragga laayahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelayaa waxa weeyaan qalbigiisii inuu nuur geliyo. Waxay gafayeen oo ay gara marayeen runtii ma jirin, hadday jirtana runtii way yareyd. Marka qaabkaasay waxbarashadoodu ahayd. Runtii Jaamacadda Camuud waxay ku ammaanan tahay inay waxa weeyaan maxaan ku dhahay iyadu dowrkeedii kasoo baxday oo ay uga dhigtay waxbarashadii waxa weeyaan maxaan ku dhahay 4taas sano, weliba Cabdifataax oo kale 2da sano ee kale dibloomada oo 6 sana ah, inay uga dhigtay Jaamacadda Camuud macnaha free oo ay waxa weeyaan lacagtii laga dhaafay. Marka jaamacaddu aad bay ugu ammaanan tahay runtii arrintaas. Waxa weeyaan dowladdana insha Allahu tacala waan rajaynaynaa inay baaqa kasoo jawaabi doonto iyo cid kastoo runtii danaynaysa inay wax u tarto waxa weeyaan walaalahoodaas.
Waxaan jeclahay halkan inaan idinka sheego, idinka soo gudbiyo laba arday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay cilmi mucjiso ah. Labada arday waxay ka baxeen kuliyadda sharciga, gaar ahaan qaybta qaanuunka loo yaqaano ama Department of Lawga. Anigoo ah assistantka kuliyadda sharciga, waxaan ku jiray ama aan kula xidhna labada arday si gaara ula socday ama aan wax u dhigayay muddo 4 sanaa, gaar ahaan qaybta lawga. Waxay ku suntan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, u furo cilmiga, iyagoo aragga naafo ka ah. Labada arday waa magacantooda waa Xasan Maxamed Yuusuf oo hadda baxaya 2020, 2021, iyo arday isaguna hadda dibloomada ka baxaya, dibloomada qiraa'aadka Qur'aanka, horeyna sharci yaqaan uga ahaa, hore uga baxay kuliyadda 2019 ka baxay, oo magaciisa la yidhahdo Cabdifataax Farxaan Habane. Runtii labadan arday waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid a in ay yihiin dad xafida kitaabka Ilaahay, xufaada oo imaamiya ah, masaajida tujiya. Waa nimcad Ilaahay. Waxay la challenge gareeyeen, la tartameen arday iyaga lamid ah oo focoga ah oo waxbarashadii akaademigii iyo maadigii ay kula tartameen, oo waa sharci yaqaano, kaalmo hore ka galeen. Hore mid wada ogeydeen Cabdifitaax oo ardaygii 2019-kii ugu sarreeyay Jaamacadda Camuud buu ahaa. Haddana ardada ugu fiican diblomada ayuu ka mid yahay qaybta qiraa'aadka. Sidoo kale Xasan Maxamed Yuusuf waa sharci yaqaan, department of lawga ka baxay hadda, aan ardaygayga ahaa, mucjiso ku ah, isagoo aragla, isagoon waxba arkayn, haddana imtixaanka soo fadhiisanaya. Marka lagu dul akhriyo, arday saaxiibkii baa ku dul akhriya, macallimiinta qoraysa waa loo qoraa bis, wixii uu soo diyaariyey ayaa loo qoraa. Haddana kaalinta koowaad man kaalinta labaad buu galaa. Waliba inta badan Xasan kaalinta labaad buu galayay, macnaha GPgiisu soo istaagay.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.